Fardowsa, ma garatay?
Ah, okay, haya.
Haddaan idinku celinayaa, Fardowse mobilkeedaa la baaray maanta, waxaan lagala soo baxay WhatsApp qarsoonaa. WhatsAppka waxaa ku jiray iyada saaxiibteed Tufaan iyo Shaaciyo, saaxiiba ah oo wixii saaxiibtinimadooda dee ka sheekeynaya camal. Gabadha marka ayadaa la soo wadaagtay, forward bay usoo dhehaysay. Yaa forward soo dhahayay? Fardowso. Yay usoo dhehaysay? Marxuumadda. Maxay leedahay? Macnaa ninkii xaaladda heerkaasu maraya way kala maqnaayeen iyagu. Ma fahantay? Waa fahanteen halkaas, soo maha? Marka aniga shakiga weyn wuxuu iga galay dilka inay Firdows wax ka og tahay. Sababtan kuu sheegaya, arrin waxaa jirta aan cududaarayo oo gabadha nambarkeeda ku jirta oo laakiin aan weli naloo soo bandhigin oo laakiin aan ogahay. Habeenka shilku, maalinta shilku dhacaysa waa Axad. Xalow kale 6 saac bay isbedeshay saacaddu ama timeku. 6 saac oo habeennimo waxaa wacday Firdowso. Yay wacday? Gabadhan. Waxay wada hadleen dhowr 30 daqiiqo. Haddana 7 saac bay wacday, waxay wada hadleen dhowr iyo 10 daqiiqo. Haddana 8 saac bay wada, ilaa 10-ka wada hadlayeen. Okay, waxaa kuu soo hadhay subaxii dilku dhacayo, afar jeer baa laga qaban waayey Firdowso, waxaana ka qaban weyda marxuumadda. Ma idinla tahay caqliyan arrinatan? Xataa gabadhu mar bay waxay leedahay, maxaan gabadha idinka dhexeeya? Maxaa ka rabtaa idinka dhexeeya? Ulajeed ahaan in iyada lasoo bushgareeyey oo saaxiibteed lagu soo diray oo heer maseer ee gabadhan yaduba dishay waa qodob koowaad. Inay wadajir u dileen waa qodobka labaad. In ninkii cawaanka ahaa oo aaminsanaa, in ninkii cawaanka ahaa oo aaminsanaa in gabaratan marxuumadda ah ee laba reerkaa kala kaxaysay iyadana saaxiib yihiin, in mataqaana ay darteeda u dhimatay. Wixii falanqa waan qaadan doonaa, wixii halkaa ka aragtana waan qaadan doonaa. Weli moobeelku waa buuxaa. Faamilka reerkan waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa soo wada baxaan, runtana sheegaan. Gabadhaana waxa weeye jirkeeda aad u jeedaan, ilma adeerayaalow, baa waxaa nala ka dhaadhicinayaa oo tiktoorkii la dhahaya Burci miyuu ahaa? Muxuu ahaa tiktoorkii la dhahaya? Way iska dhimatay iyo meel baa la dhigay iyo gabadhu ma shumac dhalaalaya, ma shumac la shiday oo meel ku dhalaalayaba jirkeedu sidayaa. Waxaa nala ka dhaadhicinayaa waxa weeye 40 daqiiqo ee qoraax oo layd ama deerka oo layd bay ku dhimataa nala ka dhaadhicinaya. No ba macnaha jirkeedu saa noqday, afka dhiig baa da'aayey. Waxa weeye niyow, markaa bal qaata oo kor ka soo bilaaba, Shaaciyo sii daa, dadkan waan soo qabanana insha Allah.
Horta niyo Cabsalaan, horta waa ku salaamay. Anuu hadda horta cododkaa waa dhegaystay. Cododkaa aan dhegaystay niyo, laba masala meesha ka soo baxaysa. Labada masalo oo meesha ka soo baxaysa waxay tahay, number 1, horta ninka askariga guriga wuxuu ka hayay biti, siduu codka ka sheegay, maxay guriga wuxuu ka hayay biti. Ninka kow in la soo qabto.
Kow.
Isaga xog baa ku duugan. Labo, isagiyo gabadhan kale Fardowso inay wax isla og yihiin oo labadoodu mid ka mida uu kiiska u geystay, ama labadoodu mid ka mida gabadha xaafadda ugu yimaaday, isaguna su wuxuu cadday inuu furaha biti ka mida u hayo. Marka dabcan dhakhtarku wuu qari. Ani markii la qarqarinayo kiiska waxaan ka shakiyey markii la yidhi gabadha cadceed baa dhalaalisay. Waxyaal qofka bila'aadanka oo maskaxda leh oo dadnimada leh ku socon karin iyo waxyaala ku socon karaa baa jira. Qofka bila'aadanka see u dhalaali karaa? War 10 beri hadduu qofka macaamil yaalo isagoo nool iska da, isagoo meyda 10 beri macaamil yaalo, cadceedu saa kama dhigi karto. Waxyaala qofka oo qaadan karin baa jira. Laakiin waxaa la rabay kiiskan in la daboolo. Adduunka waxaana daboolmi karin iyo waxa jira wax daboolmi kara. Warniyo, naf nooli, naf nooli ma qarsoomi karto. Adduunkan reality way fiican tahay. Maanta haddii aad idinku iska indha tirtaan oo qof nool aad u jeedaan, xaalad qof la dilay oo wuxuu ku dhintay iyo nabarada ku yaal aad u jeedaan, aad indhahaas ka tirtaan oo tiraa qofkaasi cadceed baa saa u gashay ama waxbaa saa u galay, walaal, haddaad maanta qaadataan, shacabka waxaa la hadlaya gobolka Bari degan, haddii aad maanta dhibaato noocaasoo kale aad maanta geerkaasoo kale qaadataan, beri waxaa soo socota kuwa kula dhashay, gabar kastoo gobolka Bari joogta, walaal, wiil kastoo gobolka Bari jooga, walaashiis ama walaashaa kale sidaasoo kale beri ayaa ku dhacaysa. Isla dhakhtarkii kale wuxuu dhahayaa gabadhaas cadceeddaas ku dhimatay. Ilaa shalay kiis noocaasoo kale loo keenay, kiiskii wuxuu ku mariyey cadceed baa gabadha saa u gashay. Absolute, waxaa idiin sheegayaa, war waxyaalaha idiin cotami karin baa jira. Shacabkaygu, waxaad samaysaa wixii aad u jeedaan inaad ka dhiidhiidaan oo ka hadashaan. Marka hadalkayga anoo sii koobaya, niyahow Cabsalaanow, cododkaas horta niyahow Kow, aan waxaa jeclaa ninka askariga in lasoo qabto. Gabadhan waxaa la yidhi xangulaha maxaa la yidhi halkee kala go'an, halka meesha kala goda xagee la yidhi, margiga Soomaali markii wuxuu
Midda kale, shaaciyo aan ku raaciyo, waxaan ku idhi arrin waxaa jidha xasaasiya, fahma. Anuu maanta dhan waxaan ku maqnaa gabadha taleefankeedii arrin ku jidha oo la qarinayaa jidha. Arrintaan anaa kuu sheegaya oo kow ku dhahaya. Waxaan ku iday habeenka gabadhu maalin ma dhimanaysaa?
Sax.
Habeenkeedii gabadha Firdowso la dhaho lambarkaa lama jeedaa?
Sax.
Gabadha waxay wacday baan ku yidhi 6 saac, waxayna isla hadleen muddo dhowr badan, 7 saac, 8 saac, 9 subaxa shilku dhacayana way wacaysaa, xataa waa laga qaban koolka caadiga ay ka wacaysaa xataa.
Niho Cabsalaam, horta saan kuu shaweeyey saaxib.
Marka anigu waxaan qabaaba Firdowso ninkaaba horta soo ninkaa wejigiisa lama yaqaano, laakiin anugu hadda halkan waxaan ka rabaa oo ka codsanayna qof walba markuu hadlay uu ku daraa qof reer Boosoodow gabadha marfishkeeda yaqaanayo, waxaa noo sheegi kadhaa Firdowso see u eg tahay iyo iyay tahay iyo sawirkeeda. Kulli xogta waa nala soo wadaagi kadhaan, waana idin soo qaqabanayaa. Shaaciyow, sii dayso saaxiibo, usoo gebagabay duufaan u dhiib saas
Niho Cabsalaam, anoo warkeyga saaxib sii koobaya. Niho horta dumarku way kala maseeraan, wayna kala inaasaan. Gabarna de maseerka gabar bay u tahay. Haddaa aragto gabar maseerta waa gabar. De dumarkuna waa u maseerka u dhashay, waxay samaystaan maaha, waa waxay iyagu ku dhasheen oo jannadaba Xaawiya Aadan de soma jannada maxay meesha maxay iyagoo jannada ku jira kaga soo baxeen.
Gabadha Yaasmiin ugu qoran tahay
Taa markii laga yimaado, niyahow, aan waxaan jeclaan lahaa in ninka la soo qabto askariga ah oo sidaa u caytamaya oo Ilaahay iyo gabadhaba sidaa hogaadinaya. Soo uma fudo inuu gabadha intuu u yimaado dilo, waxba uma aha. Ninka sidaa hadduu caytamaya oo si hore u hogaadinaya, de gabadhaa kale gabadha way ka maseeri kartaa, oo maseer ahaan waa laga yaabaa iyadoo sii jeeda inay wax ku dhufato ama nabarka ka naxsato. Marka aan waxaa jeclaan lahaa shacabka reer Puntland idinkoo maqlaya iyo dowladda, waxaa jeclaan lahaa in labada qofoo lasoo qabto, kiiskaasna niyahow la daboolin, oo wax walba oo dhaca in xalaal iftiin baa la cunaay, iftiinka dadka bini'aadanka la hor keeno, sidii beri ka maalin waxyaala ka badan oo soo socda ee halkaasi ku baaqan lahay. Haddii kiiskan aad maanta dabooshaan oo tiraahda Cadceed baa gabar dishay oo aad ka aamustaan oo kiiskaa qarqarisaan, gabar idinkoo kale idinla mida oo reer Puntland aad tiraa Cadceed baa dishay, beri ka maalin waxyaala ka weyn baa soo socda, waxyaala ka daran baa soo socda. Ninkaa Ilaahay
Booska ii daaya, dayday gabar hadda dayday qof xog ii hayaba hadda booska iisoo fuulaya, dadkiistiga hayaa soo saarnina qof suga haye soco. Una soo gabagaba saaxiib.
Idib, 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 shaayo, shaayo, idib.
Shaaciyo, Arliyo ila fiiriya, gabar Arliyo ku qoranta ila fiiriya hal mar. Arliyo, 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 Arliya, gabaratan Firdowso xog inooga haysa, Arliyo ii fiiriya commentiga hal mar.
Okay, ana hadalka ii dhiiba hadda, gabadhaasna hoos u raadiya.
Siidaa marka, haye siidaa.
Hal mar, Salmo, ii daa.
Halisa siiyo.
Tan miyaa aan soo qabtay?
Arliyo
Arliyo sug inay iyada tahay.
Haa, waa aniga, waa aniga.
Arliyo ma tahay? Okay, duufaana waa ku afduubanaynaa marka, wax yar ii raali noqo.
Okay, diyaar wey, diyaar wey, sii daaya.
Haye Arliyoy, soo dhawow ina adeer macaan, siidaa.
Telefoon baa soo galay, baay, telefoonka ka bax.
Waan loo ogoleen, waa la wacayaa.
Lambarka jagis ka saar walaal, haddaana maqlaysid, lambarka jagis ka saar.
Intay maqan tahay sii dayso duufaano. Dhiman.
Neo horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, waa idin salaamaya. Wallaahi bilaahi, waa adduunya ka doon. Meeshaan fikradaha laga hadlaayay. No, anu fikir ahaan waxaa aaminsanahay nin markuu wax dilayo iyo naag markay wax dilaysa inay kala duwan tahay, runta markii la isku sheego.
Halo.
Haa, Arliyo hadda soo baxday, in sii daa in adeer.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay Soomaali Maxamed dhammaantiin. Dhidhi, adigana sidoo kale waa ku salaamay. Horta abowow, gabadhaas anaga derisa een ma fahantay? Fardowsa gabadha la dhahaayo waa gabar ay wada shaqaysan jireen oo meherada ay u wada furnaan jirtay. Meherada ayada markii dambe ku wareejisay, ma fahantay?
Ugal, ugal duufaano, ugal, keligeeda hadlaysa, anna muud baan ugalaya, ugala, sii daa in adeer.
Fardowso.
Waa lagu soo wacwacaya walaal.
Maya, maya, malay soo wacaya, ilmo yar baan iska aamusaniyey. Waxa ku iri Fardowso gabadha way isla shaqaysan jireen, ma fahantay? Meherada u wada shidnaan jirtay. Fardowso waa gabar Hawiye ah oo Murursado ah. Allah mustacaan, ninka Fardowso qaba oo saas u caytamayana waa nin Warsangeliya, ma fahantay? Waa la yaqaanaa.
Ma taqaanaa aduu? Muud ka soo baxayn adeer.
Kool baa soo gelgelaya.
Muudka ma cid baa gelinaysaa?
Muudka ka daayo, muud haddaa gelinaysaan.
Ilmo yar baa haystaa bay ku tidhi.
Waa la soo wacayaa, cidimuud ma gelin.
Waa taleefanka gariiraya Cabdisalaan.
Gabadha xaalad bay ku jirtaa, Cabdisalaan, inaa fahanto isku markay muud gasho hawl bay ku jirtaa. Marka inoo fahma.
Maya, maqle, Fardowso sawirkeeda makuu soo diraa hadda? WhatsApp makugu soo diraa? Waa hayaa.
WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka igama haysaa?
Arliyo, soo dir. U soo dir.
Marka Fardowso sawirkeeda diyaar wey, waa kuu soo dirayaa. Ninka waa nin Warsangeli waaye, ma fahantay? Hadda xog waxaan helay gabadha marka ay dhimatay oo inta aan meedka la arkin wax yar ka hor inaanu ninka luuqa maraya xataa isagoo qori wato, xog ah baan hadda hayaa, laakiin weli ma xaqiiqsano, waa soo xaqiijinaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka koley ninkaas tuhun hadda marka adiga hadda ninkaas ka warantay, aniga tuhunkii galay, baaris baa galay. Marka waxaa la yiri cabaar ka hor buuba ninka maraya luuqaa la yiri, ma fahanta, soo qori wato.
Waa gartay.
Dee anaga dhan horta gabadhaas xaqeeda inuu soo baxo waa jecelnahay, oo qof islaam oo waxa weeye soomaha Soomaaliya oo gabara haddana oo xaq haddii la dilay xaq laga galay way moogtahay.
Sheekada wada.
Marka walaalay, hadda Firdowsadan usoo diraya horta sawirkiisa, sug.
Cabdisalaan, ma haysa mise WhatsApp luuqa
Nambarkayga qoro hal mar, isug adigana walaal, isug. Miyay kula hadasha haddaa wacday? Nambarkayga qoro inaad yar.
Luuqa ugu qoraya.
Sawirkaa noo muhiima, sawirka ka qaad horta. Aan aragne.
Maxay ku tiri?
Kiiskan kiisa soo baxay oo egyahay anigu weydiisan Salma kiiskan.
Haa, waa kaasaa Dhidhiyo, waa kuu soo diray sawirka.
Inaad lambarkayga WhatsAppka qoro miyaa haysaa?
oo Inaadeer, waa hayaa lambarkaa WhatsAppkaaga, haa, haddaay markaa inta ka fiiriyeysan.
Okay. Haa, waa kan, sug. Haa, waa tan, haddaan soo saarayaa marka dhanka kaleeto.
Marka gabadh naagta.
Waa ka horta, waa taa naagtu, waa taa, laakiin hadda soo saaraya, haddaan soo saaraya.
Haa, marka Gabdhahan gabdho saaxiibo oo wada shaqaystay ahayd, meherada laga shaqeynaya.
Okay, waxaan sameynaya mataqaana, ii dulqaata, qofaan u diraya, labadooda la isku soo keedhajinaya, laakiin iyada horta idin soo saaraya, sugay.
Inaad sheekada ku soco, Arliyey.
Marka walaalo, waxa weeye dee gabdhahan way wada shaqaysan jireen. Waxa laga shaqayn jirayna waa meherad shaaha qaylaad, ma fahantay? Meheradaha oo maaragtay oo marfishiyada ah oo shaahiyada lagu fahantay. Marka gabadhaana way ku wareejisay Firdows in dhaweedda. Hadda meherada waxaa la wareegtay, Allah u naxariistay, gabadhan Sihaam oo dhimatay.
Fardowsi soo xaafadda kuma noolayn?
Firdows xaafadda weela nool, waaba saaxiib baan ku iriya nafta u dhexaysa.
Hadda ma joogtaa xaafadda iyo magaalada hadda ma ku aragtay maadaama
Xaafadda ma joogto hadda, waa la leeyahay. Maya, ma joogto hadda xaafadda. Ninkana waxaa la yiri meydka intaa la arag ka hor luuquu maraayaa lagu arka isagoo qori wato, ma fahanti? Marka hadda walaalo, Ilaahay baa horta wax naga og, laakiin wixii markii la sheeg sheego waxbaa iskeenkeenaya, ma og tahay?
May maqashaan?
Waa lagu maqlaya, Cabdisalaan.
Nimay, horta Firdowsi waa taa. Firdowsi qof walbo sawir ka qaado. Firdowsi lambarkeedu wuu dhacaya, xataa gabarba hadda guleed waan ka qabtay. Aha.
Salaano.
May maqashaan?
Cabdisalaano, telefoon labaad miyaa haysaa?
Haa.
Qolka Xamdi Galgacal bay joogtaa baa layiri, ka fiiri bal, way ka hadlaysaa baa layiri.
Haye, Firdowsada ka hadlaysaa.
Mobilka kale ii dhib bra, mobilka kale ii dhib.
Gacal balgal. Adoo adaa laba haystee.
Okay, may maqashaan aniga?
Haa.
Arliyaan rabnaa inaan su'aalo weydiino marka.
Haye Arliya, bal si fiican ba ay macaanta hadalka noo deeqsi, khayr Allah ku siiye, hadalkaa nagu jarjarine.
Arliya, may maqashaa?
Bay ku maqan tahay oo.
Maqantay oo nimay, horta mid baa idiin sheegaya, dhegeysta. Naagtu waa taa. Horta mid baa idiin sheegaya, dhegeysta. Nimayahow, anigu saaka marka aan ka dhidhiyey oo arrintan qaadan waayey, lambarkayga halkaa dhigay, lambarkayga inaadan haddeer noo waran ma la cunay?
Maya, ma lay cunine, waa laysoo wacay. Dhidhiyow, ninka horta waxaa la yidhi waa nin askari waaye, ma fahantay? Daauud baa la dhahaa ninka, Daauud baa la dhahaa, waa nin Warsangeliya, ma
Okay, gabadha ma dhimaanka ma isagaa qabay markoo dhimata, Allah u naxariistee?
No, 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 Firdowsa saa ma ahaa. Gabadhaanu qabaanay, gabadhaan baayo Salmoy, anaa ku fahansiinay in yar. Salmoy, gabadha dhimatay nin meeshaan joogay maba qabinba, nin kaleetaa qabay, ninka kaleetana wuu maqnaa.
Anaa kuu sheegay, Dhidhiyow, gabadha oo dhimatay, Allah u naxariistee, uurka waxay u lahayd nin Dhulbahantaa, ma fahantay? Mana joogo.
Oo maqan badda saaran.
Cumaan buu jiraa, Cumaan buu jiraa ninkaas, maba joogaba. Ninka Dhulbahantaa waa nin doonyaha ka shaqaysto oo dadkan baxrida ah maaragta weeye, ma fahan?
Ninkaas Ma heli kartaa war haliya?
Ah, marka nin kaloo jambeelana meesha uu ku jiraayo, waxaa la dhahayay xaafadda waa ka qaraaban jira, ma fahanta?
May askariga sawirkiisa ma la heli karaa?
Ilaahay baa wax naga og, ma fahanta?
Ninka la dhaho ma la maqlaa, Shaaciyo? Shaaciye.
Ku maqlay, Casaan.
Meeshaan horta laba point baan usoo furana, aan rabaa inaa ila xoojisaan dhammaantiin dadkan caanka meesha saaran dhammaantiin. Labada arrin aan rabaa ila xoojiso waxa weeye, anugu horta tan iyo maanta WhatsApp baa ku jiray. Labada arrin aan ila xoojiso waxa weeye, sida gabadhaan u helnay merfishka dadka fadhiya jiray oo ninka yaqaanay gabadhaa qaba inaynu helno. Horta ninka saasaan ku heli karnaa, iyo inaynu helno isla tan daalimadan qoftan. Hadda may fahanteen horta?
Wallahi bilaa waa runtaa, shaqo fiican baa haysaa.
Ah, ifahma, bahashan silsilad baan dhigayaa, waxbaa soo baxbaxaya. Codka waxaan ka soo helnay day maanta dhan gabadha nambarkeeda waxaan ku qoraynay dumaashi hebel male dumaashi midhe markay isku dhaceen bay dhalida, waa marxuumadda lambarkeedii waxaan ku qoraynay dumaashi dumaashi ma lahan. Marka ninkaas codkiisaa la hayaa, wejigiisa laba qofaa heli karaa. Qof waa naagatan iyo marxuumaddii dhimatay, qofna waa qofka kaloo merfishka la yaqaanay oo imaan jiray oo ninka naagta u yaqaanay.
Leedahay Dhegeyso Dhidhiyow, gabadha ee leedahay weji deeqa weji miyaa ii malaysaa? Waa gabadh
Adiga gabadha nin ku ogeysid arriyan ba su'aalo weydiinaya arriyan gabadha nin ku ogeysid.
Gabadhaas waa gabar miskiina. Gabadha maaragta oo weji qof weyn la dhahayo waa gabar isaaq oo miskiina weeye oo laba ciyaal iska haysato.
Weji qof weyn yaa yidhi?
Gabadhaas Ayadaanba qabeenin oo quraacaninba gabadhaas haddee quraaca shaqadiya Yaa isaaq weeye gabadhaas.
Yaa ka hadlay gabadhaas? Maya, gabadha kamaba hadlin annagu weji ka weyn ma meesha joogta iyaduna.
Ku jidhaa magacaas codka
Adaa dhahaya, adaa waxaa dhahayay deeqa weji qof weyn yataa. Marka anigu weji qof weyn waa aqaanaa, waa gabadh gabadhaas aboow ma qadayso. Haddee quraac hesho casho iyo qada ma hesho. Waaba gabar iyadaba xaalkeeda Ilaahay ogyaa, ma fahanta?
Inaad adiga su'aal ma ku weydiin karaa?
Caruurteeda intee waxay siisa u weysay bay waxay geysay kuleej bay geysay, intee waxay siisay caruurteeda u weysay.
Adiga su'aal ma ku weydiin karaa, inaadeer?
Ku soco. Booy weydii.
Arliyo, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, adigu 20 gabdhood ma aqoon ma u leedahay mise annagaa nala mid tahay?
Boo haddaan waxa waa haddaan aqoonin miyaan kuu sheegi lahaa? Sawirkeedaanba kuu keenay.
Iyo Maayo, wax yar 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa keliya inta aqoon u leedahay iyo waxaa ka taqaanid noo soo koob adigoo aan kaa soo dhexgelayn.
Waa taqaan. Maya Salmo Salmo, waxa ka fiican ma taqaanaa? Salmo, iidaa su'aalaha weydiinaya, iidaa Arliyo, anaa raba. Arliyo, gabdhahan waa taqaanaa soo maha? Si caadi oo taqaanaa?
Aa, gabdhaha waa aqaan, marxumadda Allah u naxariista iyo gabadhaan
Okay, ma isku dhow yihiin xaafad ahaan? Ma isku dhow yihiin? Deris maa tihiin?
Aa, deris baan nahay, deris xaafadul carab qadiimi.
Gabadhan nin qaba oo askariya ma ku ogeyd tan Firdawso adigu?
Gabdhaha fiiri Dhidhiyo, wax yar baa kuu sheegaya. Xaafada carab waxa weeye waxaa degaan iyo dad soo galooti bay kala yihiin, ma ogtahay? Gabdhahan waa soo galooti, degaankii deganaa awalba ma ahan. Gabdhahan waa gabdho soo galooti iyo xaafadda soo galay. Hadday soo galeen niman bay iska gurgursadeen, meheradahaasi ka qaraaban jireen, meheradahaasi ka shaqaysan jireen, ma fahantay? Ka qaraaban jireen markaan dhahayo waa ka shaqaysan jireen waaye, ma fahantay? Marka dee dadkii deegaanka ahaayo asalka ahaayo dee aan sinji sinji laisku yaqaana ma ahan oo ma dhihi karo maanta hooyadeed baan aqaan, abeed baan aqaan, sinjigeedaan aqaan, halkaasaan aqaan kuma dhihi karo. Laakiin inay gabdhahan halkan ku noolaayeen oo
Fiidiyow aragta gabadha ugu qorantaa soo qabaa lagu leeyahay, waa gabadha dhimatay walaasheed mise tan walaasheed ma aqaan wax lagu sheegay comment.
Aragsan haa, shalay la joogan, xalay la joogan, waa gabdhaha wixii iisoo dirdiraya ila hadlaya kamid ahay. Okay, waa kusoo qabanaya Aragsanaya insha Allah. Rashkow saaxib u deg. Okay, maxaa xog ah oo maanta naga siin kartaa Arliyoy oo dhiigi kadha dadka Ilaahay dartii ugu caawi? Annagu gabadha dhiiggeeda baan rabnaa inaan banaanka usoo saarno. Wiilkan ayaa kuu sheegay maanta inuu marayay shalay markay dhimatay inuu meesha marayay ayaa kuu sheegay?
Allah soo birbiriyo abow dhiigga. Horta dhiiggeeda abow Allaha soo birbiriyo, ma fahanta? Waa qof islaam oo caawo haddii oo laga xaq daran yahay Ilaahay xaqeeda ha soo saaro. Laakiin de anugu hadda kuma dhihi karo qofkaasaa dilo, qofkaasaa dilo, oo wixii anigu ma joogin, ma ogtahay? Laakiin wixii aan maqlay iyo wixii, ma ogtahay, saansaantii baan kuu sheegay iyo dadkii aa raadinaysay iyo waxaasaan xoogaa ku kala fahansiiyey, ma fahanta?
Waa ogahay qof sheegi kara wixii dila ma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaynu istaba isgarab qabanno oo inaynu isweheshanno. Tusaale, haddeer markaan wax iri oo wax soo saarnay oo ninkaa ka hadlay oo TikToka soo dhigay, waxaa kugu soo dhacday in saaka la yiri meeshuu marayay. Marka arrintan faridda ah inuu meesha marayay see u raaci karnaa, usoo xaqiijin karnaa, u dabi karnaa? Arrintan garab ma nagu siin karnaa?
Dadka waxbay sheegsheegaan Soomaa, dadka waa lasoo wareysan karaayo, la weydiin karaayo, waxa la dhihi karaa yaa arkaayo, qofkii arkayuu ahaa, dad saasa loo raad raaci karaa, laakiin wax xaqiiqa maaragtay hadda kama haya halkaas, ma fahante? La yiri le waaye, ma fahante?
Gabadha meydkeeda xilligii ma tagtay marna meesha? Ma u tagtay? Wallahi guriga ma tagtay aduu? Ma dhex istaagtay?
Aa, Ilaahay u naxariisto.
Okay, markaa dhex istaagtay.
Cabdisalaano, Cabdisalaano, commentiga waxaa lagugu soo qoraya Arliya waxay tiri walaalkayba ilmo u dhashay. Arliya, maxaa ka jira abaay macaanto? Ha kala hadlina.
Waa been waxaas baay, maanaa ku dhaha hadda waa saaranaa meesha, ma waxaas iga maqashay?
Okay.
Okay, Arliyo, maya, dadka reer commentiga iska kaa dhigay.
Hadda waa Hadal walaalo, fiiri commentiga hadduu ku hago waa dhibaata, moogtahay?
Arliyo, su-aasha.
Aniga hadda waa saarnaay, walaalkay uu qabay, miyaa iga maqasheen?
Maya, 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 dee dadka dhan ba walaala aba, dadka dhan ba walaala aba. Innaga gabadha waa walaasheen, kuwa qaba waa walaalkeen, laakiin walaal laxmiya ma jiro, moogtahay?
Hal masala ku weydiinaya. Horta gabadhan maada buushka aageed degan yihiin, gabadhan ee taqaan, dabcan gabdhaha iyaga la joogjoogi jira ama iyaga ee saaxiibada lahayn, haddii sii heli laheen waxyaalo badan oo kale iyaguna sii furfurmi lahayn. Adduunka jaranjaraa laisku samaystaa. Dabcan haddii ayaga saaxiibadu inaan raadino wey.
Shaaciyo meel ka dhawaan hayaa, bal Aragsan iyo ballaari Aragsan ilaa maanta wayla joogta.
Maya.
Aragsan, walaasha saaxiibteed ma taqaanin yaa?
Hal mar ii kaadiye.
Aragsan, Sug dufaanow, Aragsan baan haysanaa bay sug horta. Aragsanay, naagtan maadan aqoon u lahayn? Naagtan.
Naagta aqoon male.
Haa, dhadee Bishaaro.
Gabadhan waa
Ma idinkaa wax qarinaya? Naga taga, hoos nooga taga.
Maya, waxba qarin maayo, in aniga ila hadlayso uma malaynaya.
Walaasha. Wallahi dib dambe lambarkaygana uma soo wicaysid, ima soo qabanaysid. 95 naagood baa iskula joogtaan, idinkaa wax qarinaya nayahe.
Waxba qarin mayno, idhagayso, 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 idhagayso.
Waa waxaana hayla imaanin niyo, annagoo halkaa fadhina oo aad naga xigtaan baan har yaaban dhiig ku shubayna.
Waa kuma
Markaasa saakana shan naagood baa iskaga dhinac hadlaysay oo midna mar waxaa lahaydeen hebel qardhe, hebel shan. Naagta haddaa garanaysaa sheeganayaada.
Naagtan waa naagtii waxaan ku iri maalintii nala kardhanaysay oo habda meel istaagaysay. Gabadhu hadda ay sawirkeeda soo dhigtay, ilaa maantana waxaan ka raadinayay Xaafatul Carab baan ka raadinayay.
Markaasaa u hadla.
Haa, maya, aniga uma malaynayn inaa Cabdicasiis ila hadlaysa, walaalle.
Inaad ama qofka kula jooga ba saddex baad ku haysateen mobilka, moogta gabadhi family baa la sheeganaysaan, arrin baa ila wadaan, waxaa kala wadaan aanu ma garanayo. Okay, gabadhan.
Wax yar baa warkiiska ninkii waa lasoo helay, Warsangeli buu noqday.
Aamusa marka, aamusa, bal wiilku waa nala hadlay. Haye, haye.
Okay, xogta aad ku hadlaysaan dadkan muud bay ku jiraan, bal nooga warbixiya ninka lasoo helo Warsangeliga, caadi nooga warbixiya inaad rayaa.
Maya, waxaad haddeer anagu Maya, anagu haddeer gabaru ma hadlaysay, gabar ara dhahaysay waxaa la yidhahaa Arliyo ma hadlaysay.
Ka hadlay waa maqlaay.
Annagu gabadha hadalkeeda aad baa ugu qanacna haddeer, waxyaalo badanna waa nooga hilhilaaceen. Annaga waxaan ku idhahdaa wixii aan helna waa kula soo wadaagaynaa. Haddeerna gaari baan rabnaa inaan qaadano, codka tooska inaan doonnaan rabnaa oo kuu keenno codkii qufulka iyo furaha inaan kuu keennaan rabnaa.
Codkii qofulkii furaha soo dhigay waa hayaa, waan ka soo dhex saaray wixii oo dhan.
Ma ka soo dhex saaratay? Waa mahadsantahay baan kuri walaalle. Anigana haddeertaan canaano waxaa doonta dhe, laakiin uma malaynayn inay annaga nala hadlaysa, annagaa isku mashquulsanayne. Haye, waxay weydii bal marka.
Su-aal baan ku weydiinaya markaa.
Dhidhiyo, dhegeyso, dhidhiyo, dhegeyso. Gabadha ay la seexanaysa labada habeen Maariyo, gabadha ay la seexanaysay Shukri Sakiir Naasalaa la dhahaaye.
Gabadhaan meeday?
Reerahan mee gabadhii inta doonaan gabadhaas labada habeen ay la seexanaysay inta doonaan mee waraystaan ee xog waraystaan sababta gurigeeda uga tagtay.
Okay, sug marka. Iida, iida, Arliyo, iida, iida, hal kalaa jirta.
Waa gabar Mareexaan.
Maanta WhatsAppka waxaa la iiga sheegay Saqiir Naasale inay odaga ku tiri nin gabadha u hanjabaa lambarka sawirkiisa ay tustay iyo nambarkiisa.
Anaa Saqiir Naasale, anaa maanta u tegey, anaa maanta u tegey.
Gabadhaan laba habeen bay Sakiir Naasala la seexatay oo dhidhiyo ay dhegeyso.
Sug. Arliya, sug, sug, sug. Haye, Saqiir Naasale adaa u tegay, haye.
Anaa maanta u tegey, ma garad?
Haye, haye.
Markaan gabadhaan hadda sawirkeeda aad soo saartay aan raadinaynay gabadhaan, gabadhaan waa la hadlay, caadi bay iila hadashay. Habri, gabadhi maalintii baan ahay aad Shukri u tilmaamaysay, habri waa ku rabnay, maa noo timaada? Waxay igu tiri, habri, xaggee joogtaan? Saa waxaan ku iri waxaan taaganay dabaqa ina Geyre agtiisaan taaganay, ii imow. Waxay igu tiri, haye habar yar, waa kuu imaanaya, ma garatay?
Haye, ka soo baxa koolka. Saqiir Naasale waxbay og tahay, ma og tahay, Arliyo?
Dhegeyso, meeshii bay Ilaahay amarkiisa annagoo tii sugayna bay Saqiir Naasale meesha soo martay. Welibana Saqiir Naasale meherad aanu kalluun ka cunaynaa, gabar waxay nagu tiri, naa gabadha halkaa degan waa gabadhii ay habeenkii la seexatay. Saan waan u tagna walaal, gabadhaas wax xogana kamaana helin. Anoo tii sugahaya bay igu soo baxday. Saan kurnaa kaala Shukriye.
Ii war habar yaro fiican, waa is waraysano. Habar yar, maxaa haysatay habar? Dee maalintii idinku aad noo timaadeen waraysi baa nalaga qaaday, naloo yimid oo nala kaxeeyayo. Hadda habar, anigu intaan idiin sheegay unbaan gabadhaas waxaan ku idhahdaa ka ogahay inay ila seexatay, inaan habeenkii meesha iska soo raacnay, laakiin wax kale oo xogoo aan ka ogahay habar yar lama arka. Anaaba tacda geerideedii ka naxay, saasay igu tiri day.
Walaal, meelba shaqan ku jiraayo, wax yar ma.
Haye in adeer, haye haye, dadkaan isla goobaa adeer, thank you. Haye, sida.
Bacdayn gabadhii baan lambarkii ku ceshay. Kumee baan ku iri Fardowsey? Waxay igu tiri naag baa lambarkii iga qabatay, iyadu igama qaban. Markii dambe waxay igu tiri, Fardowse maxaa ka rabtaa? Idinkuma sharci baa tihiin? Maxaa u raadsanaysaan? Ma gabar bay idinka dishay? Waxaasoo hadalaysaa isu daba dhigtay. Waxaan ku iri aniga waxna igamaysa dilinina, Fardowsiyo gabadhu saaxiib bay ahaayeene. Waxaan ku idhaahdaayo xogaa xogo oo nagu soo saa'iday baan rabnaa inaanu gabadha waraysanee. Habrey, maa noo soo didhid? Annagu waxnaba dilayno, waxna cuni mayno. Haddaan wax dilayno, xaafadda gabadha lagu dilay baan taaganahay, dadkaasoo dhan baan warjeefta ka dhigi lahayn ama xirxiran lahayn. Noo soo dir gabadha. Naa waxba laydiin soo diri maayo bay tiri, oo waxay idiin imaanaysa lama arko, oo haddaad u
Yaa dhahaya marka saqiirnaas la hooyadeeda mise walaasha?
Hooyo saqiirnaas la hooyadeed maahana, waa gabadhan.
Arniyo sug.
Dhagayso, waa gabadhan Fardowsa naagay telefoonka iigu dhibtay weeye, may fahantay?
Fardowsa Way qofkaan idiin imaanayn miyaa marka?
Fardowsa weeye qofkaan noo imaanahayn. Saqiir naasalan wadadan ka qabsaday, ila maalintii hore aan bartay, maalintii hore aan u tagay saqiir naasale.
Haye.
Marka waxa weeye walaalle, gabadhii waa isu kaya diiday inay wejigeeda na tusto, inay noo timaado. Barnaamijkana kor baa lagala socday. Gabadhii ma la xabaalay intaa ma garatay inay maxaan ku idhahdaa, kor bay kala socdeen in gabadhii la xabaalahayo oo waxaan ku idhahdaa aas la aaday. Dadka dhan kor bay kala socdeen, qof walba saasuu noo fiirinaya. Markii aanu Xaafatul Carab dhex maraynay, wayna aqoonsadeen dadkii. Arag socodka iyaga tirada badan bay naga ilbuuxsadeen. Wax ay noo sheegayaanna lama arko, laakiin gabadha haddeertaan meesha soo fuushay, gabadhaasaa waxaan ku idhahdaa xog aan rasmiya sheegtay oo tiri ninkii waa joogaa. Ninkuna waa ninka ay gabadhaan sheegtay oo maalintii gabadha la keenay ninku isagoo ordahayo isbitaalka yimi, oo yaa loo hayaa, oo yaa loo hayaa. De wejigiisi miyaan anigu caadi u garanaynaa? Ninku waa ordahaya maalintii, nin askari ah oo naagtan Fardowsaa gacanta haya oo halkaa boosh ugu xiran yahay, meeshuu ordahayay.
Goorma?
Maalintii gabadha meydkeeda meesha laga soo qaaday.
Ma Fardowso iyo ninka oo isqaba Fardowsada tan baa meesha marayay?
Hadde Fardowso iyo ninku waa isqabaan baa la yidhi, iswada socday. Ninka askarigaa baa la socday, asagaana kaxaystay.
Fardowsaduna meesha waa maraysay.
Ba Fardowso waaba dadkii nala joogay oo maalintii hore tacsiyeynayay.
Halkaa waxbaa ku jira, halkaa waxbaa ku jira.
Okay, iida rashka suga. Adiga su'aalaan ku weydiinaya.
Aba ooyaysayba saas.
Iida, su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya. Gabar baa halka soo fuushay. Goortaan arrintii tuhunkii anigu waxaan sameeyey codadkii, ma garanaysaa, maanta aan helay baan waxaan ka soo dhex saaray erey aan la maqal oo ah qafilka furaha, maaragtay furaha markuu caytamayo leeyahay naag baa igu ka naag gabar yar baa kaa caqli badisay.
Naag baa kaa caqli badisay.
Markuu leeyahay Aamus baa waxa ku dhex jira furana idiin keeni maaya jabiya. Hal arrin baan ku weydiinaya marka. Gabadha dhimatay soo gabadh ehelkaaga maaha?
Haa.
Moobeelkeedii mee?
Waan haysanaa moobeelkeedii.
Moobeelkeeda intaad furto WhatsAppka labaad intaad gasho, intaad naagata nambarkeeda aad meesha soo saarayay, intaad gudaha gashid, waxaad fiirisaa habeenkii gabadhu dhimanaysa intaysan oran lacag bay usoo didhay. Lacagtii iskruush adda dhegeysta, Soomaaliya dhegeysta.
$4.5.
Yaa annaga noo sheegay $4.5 bay usoo didhay.
Wax kasta waad ogtahay. Haye, annaga weeye wax kuu sheegaye.
Tog horta sawir ma ka soo qaaday?
Maya, waa haynaa, codkeedii baan haynaa, $4.5 baan kuu soo dirayaa.
Haye, haddaad idinku ii sheegaysaan, haddaad ii sheegaysaan weyga ku jidha gabadha in la ii soo qaado xilliga ay iswaceen iyada iyo Fardowso, 8 saac bay iswaceen oo 7 6 saac bay wada hadleen oo 7 saac bay wada hadleen oo 2 saac iyo 1 saac markay tahay Fardowso gabadhay wacaysa koolka caadiga xataa ka wacdaya weyga loo qarinayo maxay tahay?
Kaamira maxaa lagu soo diraa?
Anaa muud ku saari lahaa gacanta.
Kaamira meel lagu soo diray? Wani Hoy hoy, ka daay dadka kaamirada, hoy.
Maqlaysaa?
Qofku soo qabtay inaa fiirsaday magaciisa.
Muud baa
Kaamirada ka daay dadka, ceeb wey, qolka iga foodaynina dadkiina kor jooga, kor saaran. Haye.
Waxa weeye walaalle, gabadhu markay gabadha wacayso iyo marka ay annagu horta telefoonka sidiisa bilaadaba haddaanu soo qaadnay annagoo dhanba telefoonka waa nalaga qaadayo. Codadkanba saakaan helna, annagu codadkanba saakaan helna.
Okay, ma ku aragteen gabadhu intaysan dhiman? Okay, gabadhu intaysan dhiman in Fardowsa wacaysay oo Fardowsada tira maanta dhan wacaysay, ma ku aragtay?
Kamaba aysa qaban, lambaro badan aysa ka qaban oo iyada ah baa jiray. Wiilba aniga day wiil baa ii sheegay hadda. Day wiilkii xataa waa wacaynaa hadda, wuu noo imaanaya. Day waxay soo wacday buu yidhi 3 saac soo maahayn?
3 saac.
Anaa kuu sheegaya.
Saasay.
6 saac, 6 saac kasoo bilow habeennimo oo habeenka saacadda isbedelayso oo axadda isku bedelayso. 6 saac waxay wada hadleen 40 iyo xoogaa daqiiqo ilaa 30. Toddobadiina waa isla hadleen, sideediina waa isla hadleen, sagaalkii may wada hadleen, 10kii mar bay soo wacdoo ka qabatay. Subaxnimadii markay noqoto, gabadhan quraacda ay roodhiga soo gadanayso oo guriga imaanaysana waa loo
Cabsalaan oo hal masala ku dhex jirta halkaa, hal masala halkaa ku dhex jirta. Masalada meesha, Cabsalaan oo hal masala halkaa ku dhex jirta, masalada meesha ku dhex jirta waxay tahay gabadha dilkeeda iyo labadan ninkan iyo naagta isqaba maxaa isku waqti gabadha dul yimaada?
Yaa rabbi raxmaan, hal su-aalaa weydiina Dhidhiyo, ma ii ogolaatida boo?
Sida sida sida.
Dhidhiyo.
Dalma ku soco.
Dhidhiyo, ma jirta miyaa meesha gabadhan hadda gabadha la dhalatay wax ka baarbaarayso? Ma jirta miyaa CID iyo booliis iyo wax arrintan gala ma jirta miyaa? Bal aragtan.
Exactly, waxaan raadinaya waa intaa.
Ya.
Inaad may maqlaysaan?
Qadka iga xumaaday, qadka iga xumaaday
Aragta muudgal, Obamana soo qabo wiilka, wiil ma dhibaana weeye. Muudgal aragsane abaayo. Wardhidhiyo, ii jawaab walaalo, CID iyo askari wax ku jiraa miyaa?
Dadkan iyaga ha way wadaan baaritaanka, waa la aasay, CID dina dhinac bay ka wadaa, maamulka dhinac bay ka wadaa, laakiin annaga haddeer de ma aragno wax shaqaynayo oo aragno ma jiro. Laakiin de shaqadoodu awalba social media ma qusayn shaqadooda sida loo sheegay. Dee dadkii waa la wadaa, laakiin wixii la waday wixii kale annaga ma qusay, annagu halkaas aan
Ha, anagu may halkan dadaalka social media waa dadaal gooniya, laakiin dowladdu ma ku jirtaa? Waxaan u maqlay in la yiri gabadha iyadaa isdishay miyaa qamsi kasba u dhimatay, wax saasaa maqalnay dee.
Abay Salma, hal masala kaaga dabageenaya.
Hee, Obama maa soo
Fiiri, hadda shaaciyo dhegeyso, shaaciyo dhegeyso.
Salmiisha gabadha wiilka madhibaanka maa soo qabataa baayo?
Ii kaadi, hal mar, hal mar, hal mar ii kaadiya. Shaaciyo, may maqashaa? Shaaciyo.
Obama mee wuxuu maanta dhan kuusoo tuuranayaa soo qabo.